Militariga dalka Itoobiya ayaa saldhigga garoonka ee Doolow xoog kula wareegay, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aada u adag. Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: militariga dalka Itoobiya ayaa saanad militari oo casri ah soo bandhigay, iyagoo sheegay inuu yahay hubkani kii gebi ahaanba lagu difaaci lahaa madax banaanida dalka Itoobiya. Sidoo kale, dagaalo culus oo u dhexeeya xogaga Fana iyo militariga dalka Itoobiya ayaa ka soconaya duleedka magaalada Matama, oo ahaa magaalada maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamada dowladda iyo xogaga Fana ay sida weyn ugu hardamayeen. Fana ayaa sheegtay inay kumanaan ciidanka Itoobiya gacanta ku dhigtay, ciidamadana ay u adeegsan doonto dagaalka lagula jiro Doctor Abiy Axmed, dalka Itoobiyana uu isbeddel deg deg ah ka dhici doono. Sidoo kale, magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo lagu soo dhaweynaya xogaga Fana gulaha ay ka gaadhayaan dagaalka khadhaadh ee ka soconaya degaankooda, iyadoo gebi ahaanba Itoobiya si weyn ay dadka dhagtu ugu taagan tahay dagaalada u dhexeeya xogaga Fana iyo dowladda Itoobiya dhanka uu dhici doono ama qolada ay guushu raaci doonto. Sidoo kale, sargaalka ugu sarreeya ciidamada TDF, waa TPLF ama Tigray, ayaa warbaahinta Tigray waraysi siiyey, isagoo sheegay haddii sharciga loo hoggaansami waayo ama dowladda Itoobiya ay sharciga ilaalin wadeyna, gacmaha la isula tegi doono. Itoobiyaanka ayaa kursi gaaban iskugu fadhiya, iyadoo xaaladda dalka marba marka ka dambeysa ay god weyn kusii dhacayso. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa waraysi siiyey telefishinka dowladda Itoobiya ama telefishinka Fana loo yaqaano, isagoo sheegay inay dadka deegaanka Soomaalidu ay u diyaarsan yihiin inay dalka Itoobiya madax banaanidiisa ilaaliyaan. Sidoo kale, Cagjar ayaa sheegay oday dhaqameedka deegaanka Soomaalida inay fariin direen ay ku quus qaadan karaan xogaga uu sheegay inay duulaanku yihiin dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: militariga dalka Itoobiya ayaa saldhigga garoonka ee Doolow xoog kula wareegay, iyadoo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad aada u adag. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waxaan tegaynaa Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Guud ahaan siyaasadda dalka Itoobiya aada iyo aad bay u cakiran tahay, dagaalo culus ayaana ka soconaya ee dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhiga ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inuu hub casri ah soo gaadhay dalkaasi Itoobiya, laguna ilaalin doono madax banaanida dalka Itoobiya. Muuqaaladan waxaa lagu baahiyey telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya, iyadoona ogsoona Itoobiya waayadii ugu dambeysayba inay diyaar garow aada u ballaadhan waday oo waxay ugu magac dartay ilaalinta madax banaanida dalka Itoobiya iyo midnimadiisa ayaa si weyn looga dareemaya guud ahaanba dalkaas Itoobiya. Marka Gooni, say u muuqataa xaaladan diyaar garowga Itoobiya iyo siday dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay uga dhoohan tahay waxa ka soconaya dalkaas Itoobiya?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya horta dhaqdhaqaaq fara badan ee wadaa, waxayna sheegaysaa mar inay la dagaalamayso dowladda Soomaaliya iyo Masar, marna waxay sheegaysaa inay la dagaalamayso Fano. Xaaladdu marka faraha ayay ka baxday. Ciidamada Itoobiyaanka ee aadka u faraha badnaana qaab ay isku qaybiyaan ayay laayihiin. Sababtuna waxay tahay saanada military iyo waxa ay u baahan yihiin oo aan aada u dhamaystirnayn. Hadda waxay sheegayaan inay saanad military heleen ay ku dagaalami doonaan. Teeda kale, Itoobiya uma qaybsamto inay wadan kale dagaal la gasho iyo inay dagaal gudaha ka socdo. Marka Abiy Axmed uu soo gebagabeeyey, dagaalkuna uu sii socon doonaa. Fano ayaa muddooyinka lasoo dhaafay soo xoogeysatay. Oola ayaa iyaduna waxay leedahay Fano ma geli karto, annaga ka hormarayna magaalada Addis Ababa. TPLF hadlaysa. Xaaladdu marka waxay dareemaysaa in aada u awood badatay oo laga yaabo inuu dagaalka gudaha ka socdo uu sii weynaado. Laakiin Itoobiya waxaan ay dhehayso Masar ayaan la dagaalamaynaa, Soomaaliya ayaan la dagaalamaynaa, ciidamada Soomaaliya isfidinayo oo waxba kama jiraan. Dowladda Soomaaliya la hadda wax la dhaqaaqay samaysan ma jiraan. Diyaar garow oo gudaha ah wuu jiraa oo Muqdisho iyo hareeraheeda ka socdo, laakiin ciidamo soo baxay ee soo gaara xuduudka weli ma jiro. Teeda kale, dowladda, maxaa la yidhahda, Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi waxaa la sheegay inuu warqad u diray Muuse Fakiga, hogaamiye Midowga Africa, oo waqtigiisu sii dhamaanaya, inuu u sheegay haddii mandate-ka ciidamada ATMIS oo dhamaado, Itoobiyaankuna ay bixi waayaan, inay mas-uuliyadda qaadi doonto wix meesha ka dhaco ama dagaalka ay la galaan ay kaga saari doonaan xoog gudaha Soomaaliya. Taasna waxay ka dhigan tahay in dagaal uu soo socdo dowladda Itoobiya hadday sii joogto 3da bilood iyo barka ka dhiman waqtiga mandate-ka. Marka Soomaaliya Itoobiya way isursan yihiin, mar walbana dagaal wuu jiraa, diyaar garowna wuu jiraa, laakiin Soomaaliya waxay ku diyaar garoobaysaa Muqdisho iyo labada Shabeelle weli umaysan dhaqaaqin dhanka iyo, maxaa la yihahda, Baay iyo Bakool ama xuduudka Iiraan. Sababtuna waxay tahay mandate-ka ciidamada Etoobiya ayaa la ilaalinayaa ilaa ayagu ay dagaal kasoo galayaan ama in waqtigaas intoo dhamaado la dhaho ka baxa wadanka. Labadaas arrin ayay ku xiran tahay, dowladda ayayna sugaysaa.
Waa mahadsan tahay, Gono. Waa dhab, Etoobiya qorshayaal waaweyn ayay wadataa ay ku doonaysa Badda Cas inay nuqul ka mid ah gaadho ama gebi ahaanba inay maranbiyood ay yeelato Badda Cas ama Baabul Mandab. Qorshahana Addis Ababa ayaa si weyn loo karkarinaya, inkastoo waqtigu uu si weyn isu gurayo, Itoobiyana ay ka soconayaan dagaalo gudaheeda oo halaaga, lagana baqayo inuu isbedelba ka dhaco ama gebi ahaanba rabitaanka Etoobiya iyo riyadiisuba ay halkaasi ay ku baabado. Sidoo kale dagaalo culus ayaa weli ka soconaya Matama iyo deegaanada dhaca xuduudka Suudaan, ilaa iyadoo Alfashaqa deegaanadaasi laga soo sheegayo inay dagaaladu ay ku sifideen guud ahaana Suudaan iyo Itoobiya ay kala go-een, xogagana ay gulo waaweyn ay dagaalkaasi ka gaadheen. Faana ayaa shaacisay maxaabiis aada u tiro badan oo ciidamo aada u daayar oo dhalinyarada waayadii ugu dambeysaba sida weyn loogu tababarayay ee dalkaasi Etoobiya ama ciidamadii uu Abiy Axmed ugu magac daray halka malyan ee Etoobiya barwaaqa gaadhsiinta ayaa halkaasi kasoo muuqday, iyagoo maxaabiista gacantana ugu jira xogaga Fano. Ee Gonow, Fano waxay sheegtay inay jebisay militariga Etoobiya goobahay dagaaladu ka dhaceen, ayadaa ku gacan sarreysa, maxaabiis badanna ee telefishinkooda ay kasii daayeen. Arrintanis uma muuqato guuldarro weyn oo dowladda soo gaadhay mar kale?
Ha, waa arrintii maalmihii lasoo dhaafay ee soo kordhaysay ciidamada faraha badan ee gacanta ku dhigayaan ciidamada Fano, waana dagaal weyn ayay nala galeen ciidamada Itoobiyana, waa laga adkaaday. Hadda Abiy Axmed waxaa keliya isku haleynayo oo sheegayo inay Etoobiya difaaci doonaan waa Oromo. Ciidamada sida qaaska loosoo tababaray ee koofi guduudda waa Oromo. Dhammaan dalka uu sheegaya Etoobiya ciidamada ku tashanaya ama mustaqbalka uu leeyahay waxbay xoreyn doonaan ama Soomaaliya weerar doonaan iyo Masar waa ciidamo Oromo ah. Oromadan waa taa la qabqabanayo oo hadda 250 lasoo bandhigay, isbuuc ka horan dhowr boqol lasoo bandhigay, 2000 ka badan ay u baxsadeen gudaha dalka Etoobiya. Waxaad dareemaysaa marka Abiy Axmed Oromo waxba uma qabanayso. Oromo dad wax difaaca ma ahayn. 1000 askari oo Oromo ah 20 wiil oo Soomaaliya ku bursan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana dareemaysaa marka awood ay leedahay Oromo inaysan jirin. Ninkanna wuxuu aaminay Oromada keliya. Taliyaha ciidanka Oromo ka dhigay, kii lugta Oromo ka dhigay, kii cirka Oromo ka dhigay, ra'iisul waa Oromo. Marka waxaad dareemaysaa Etoobiya sababta ay u dagaalamayaan qowmiyadahan kale waxa waaye xaqoodii Cadaalad darray arkeen, xaqoodii la duudsiiyey.
Cadaalad darray arkeen.
Marka Etoobiya ayadaa kala socoto oo dagaal markaasi weyn ku jirto. Teeda kale waxaa jirto arrimo fara badan oo soo baxayo. Abiy Axmed waxyaabahan wuxuu u sameynayo oo dowladda Etoobiya u jiheynayo waxay tahay in cudaha culeyska gudaha ka saaran si uu iskaga yareeyo. Taasna waa u suurageli leedahay. Wuxuu yidhi ciidamo hala daabulo, xuduudka Soomaaliya hala geeyo, cadowgiya isfidinayo, waana wax beena oo dadku ay u jeedaan. Teeda kale qowmiyadu waxay sheegeen inaan la dagaalami doonin Soomaaliya, aysan la geli doonin dagaal, Abiy Axmedna ka barbar dagaalami doonin. Taasna waxay ku noqotay dhabarjab kale. Shacabka Etoobiya ha isdiyaariyaano ayuu maalin leeyahay. Waa shacab baahan oo dhaqaale la-aan hayso oo, maxaa la yidhahdaa, dhulgo iyo dhibaato badan ay soo maray, dagaal aan joogsanin oo 7 sano intuu Abiy Axmed joogo dagaal socdo ayuu markaas lagu jiray. Marka Abiy Axmed wuxuu la mid yahay Muuse Biixi oo asagana 7 sano jooga kuleel iyo qax iyo dagaal lagu jiray oo SSC Khaatumo lala dagaalo oo hadda Awdal sida aragti kacdoonka ka jiro Ceerigaab wuxuu ka dhiga aad dareemaysa. Marka xukun oo nin askari hayo horumar ma gaaro, waa la ogyahay. Marka u dambeysana burbur iyo dhibaato ku dambeeya.
Gooni, waad mahadsan tahay. Waa dhab ee dagaaladu de way culus yihiin. Dee qowmiyadahan sida ogtayba ee Etoobiya axdi qarameed waxaa jira u yaala qowmiyadaha ee dalka Etoobiya oo ah qoladii xukunkaasi qabsatay inay xoog looga saara mooya inay maslaxa iyo nabad iyo maaragtay si kale ayna kursigaasi ku banaynin, laakiin waxa ay ku banayn karto oo keliya uu yahay qori afkii. Maxaan ogeyn Mangiste inuu muddo dheer dalkaasi xukumay. 1991-dii ayay xogaga TPLF xoog kursiga uga xayoobeen. TPLF 27 sano iyo dheeraad ayay gacanta ku haysay dalka Etoobiya, way tacadiyo badan ka geysatay, iyadoo xataa Soomaalida u talowdo. Dee dadka Soomaaliyeed dhibaatadan hadda ku habsatay 4.5-ka ay ahaayeen maskaxdii soo hindisay inuu Meles Zenawi uu ahaa. Arrintaasoo jirtay, Abiy Axmed waxa uu sugay oo keliya waxaa waaye qole xoog u sheegata kursigana ee ka xayuubisay. Waxaad ogeed isagii Tigray dagaalkii dhex maray ee halaaga ee halka malyan ee Itoobiyaanka ay ku naf waayeen, meesha ugu yaraan 5 milyan oo Etoobiyaan saacadda jaan iyo cidhi meel ay dhigaan aan lahaynin inay dalka ka tallaabeen oo ay badaha galeen oo ay qaxooti ku yihiin dalalka dariska iyo dhanka iyo reer Yurubna ay gaadheen ayaa iyagan xogtii ugu dambeysay ee la haya. Gooniow, shacab badan oo Axmaara ayaa dibadbaxyo waaweyn waxay ka dhigeen Gondar iyo Baxardaar iyo gobolka Wollo iyo deegaano badan oo ilaa Shewa iyo deegaano kaleete ayay dibadbaxyo waaweyn ka dhigeen. Waxay kusoo dhaweynayeen guusha xogaga ee Fano, ayadoo dhulkaas o dhan dowladda laga soo saaray. Marka ma la dhihi karaa saansaanta iyo saxansaxanta ee maaragtay Isbeddel baa soo socda, xukunka Abina gebi ahaanba wuu fayl garoobay.
Waa sax shidow, arrinta sidaasay u eg tahay, sababtoo ciidamadan Etoobiya dadka caburin ay ku hayeen iyo dhibaato iyo kufsi iyo burbur joogto ah. Waa tii dadkii usoo qaxay Suudaan ee kasoo qaxay dhanka Suudaan dagaaladii dacmusriici udhexeeyey dowladda Suudaan oo hogaamiya Cabdifatax Alburhani, waatay kasoo qaxeen dad aada u fara badan oo dhowr kun gaarayo, oo ciidamada Etoobiya inta u tageen raashinkiina ka jareen, wixii ay haysteen ka boobeen, kadibna dhac iyo kufsi isugu dareen. Marka dadka Amxaaradana dhibaatadaasoo kale lagu hayay oo dhibaato joogta ayaa lagu hayay habeen iyo maalinna, kufsiga iyo dhibaatada iyo xoogitaanka laga xoogay hantidooda ayaa aada u badneed. Marka ciidamada Etoobiya waa ciidamada keliya leeyahay Afrika ka jira ee markaas shacabkan u aabayeelin, wax naxariista shacabka u sameeyaan ma jiro, sababtoo ciidamada kale wadamada kale shacabka ka xishooda. Waa arkaysa Kenya markii banaanbaxyada ka socdeen, askarta sanka laga maraayo, faraha lagu fiiqayo, wax lagu tuurayo, aan farna qaadaynin. Taasna waxay ka dhigan tahay xorriyadda. Laakiin Etoobiya adoon waxba ku sameynin ayay ciidamada dukaankaada iska raranayaan. Muqdisho markay tageen hadda 2007-dii waxay rarteen xataa saxamadii dhiishashkii oo guryaha ku kor xirnaa ayaa aruursanayay dhalooyinkii. Marka Etoobiya waxa ay aragtana saas u xaalufinaysaa. Ciidankana ciidan akhlaaq le ma ahan, waa ciidamo akhlaaq aada u akhlaaq daran. Dhibaatadii marka dadka ay ka dulqaadeen oo hadda Amxaaradu markay dagaal gashay ciidamada laga kiciyey, dadka shacabkana nafis ayay dareemayaan. Waxay leeyihin xorriyaddeena ayaa helnay, dadkeena noo yimid, dhibaatadii waan ka baxaynaa, deegaankeena inaan ka guurna diidan mogiye, mar horaan ka qaxi lahayn. Laakiin hadda gobolka dib ayaa loo qabtay, magaalooyin fara badana gacanta lagu dhigay. Amxaaradeen waxaa lagu leeyahy waxaa soo hubeynayo Suudaan iyo nimankan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Eritrea, oo ayagu doonayo in Etoobiya ay kala dhaqaaqdo. Siyaas Afwerki oo asagana madaxweynaha Eritrea ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya oo 10 wadan u qaybsanta keliya ay nafis heli doonto Eritrea, wixii intaas ka horeeyana Eritrea uusan jif iyo joog midna ugu holin, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka iyo Tigray ee tegna, magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray, waxaa shir jaraa'id ku qabtay Genaraal Tadesse Werede oo ahaa ninka ugu sarreeya ciidanka TDF ee gobolkaasi ee Tigray, iyadoona ogsoonahay dowladda Etoobiya iyo Tigray inayna isku fiicnayn, waayadii ugu dambeysayna uu madmadow ee weyn jiray. Safiirka ee dalka Maraykanka u fadhiya Addis Ababa, ninka Ervin Massinga la dhaho, oo dhowaan tagay Makalena, uu gebi ahaanba uu dhexdhexaadiyey ama uu heshiisiyey, gacantana isu saaray labada hogaamiye ee halkaasi ku kala sugan ee waayadii ugu dambeysayba uu khilaafku ka taagnaa, waa sida Getachew Reda iyo Debretsion Gebremichael oo ahaa guddoomiyaha xisbiga ee TPLF. Wuxuu sheegay ninkaasi inuu khilaafkii dhanka madaxda sare ee Tigray uu soo dhammaaday, laakiin wuxuu sheegay dowladda Etoobiya hadday sharciga ay u hogaansami weyda ama gebi ahaanba sharciga lagu dhaqmi waayo inay qolo walba sharcigeeda gacanta ku qaadan doonto, Itoobiyana ee laisku wareysan doono, qoladii u xoog badnaatana ay dalka u hadhi doonto. Marka taliyahan sare ee ciidanka TDF hadalkiisu waana ninkii dhawaada Abiy Axmed uu ku eedeeyey afgembiga ee dhicisoobay inuu isagu ka dambeeyey, nin wixiisa laga badana, waa nin khibrad ciidan leh, 27 sana militariga Etoobiya ee ka tirsanaa saraakiishii jabhaddii TPLF ee dalka 1991-dii qabsatayna qaybtii ugu sarsareyso malis ugu dhowwaha. Haddana wuxuu leeyahay sharci lama ilaalinaya, annaguna waan ka tashanayna. Marka arrintan maxay muuqataa?
Sidoo horta waa sax, TPLF dhibaato fara badan ay soo martay. 2 sano ayaa dagaal lagu waday, dad 1 milyan ka badan oo shacab iyo ciidan isugu jira laga laayay. Ilaa iyo haddana wadahadalkii lagu galay Pretoria iyo Nairobi wax isbedela kamaysan soo naasacadaanin. Sababtuna waxay tahay Abiy Axmed nin ballan qaado oo ballanta ka baxa ayaa lagu yaqaanaa. Waxaa waaye waxyaaba badana lagu heshiiyey in magdhow la siin doono, in loo fasixi doono gobolada, in loo markaas Walqayt iyo meelo kale loo soo celin doono oo gacanta Eritrea laga bixin doono. Waxyaaba badana loo ballan qaaday, intiiba waxba lagama sameyn. Xisbi muuqdo oo jiro oo Etoobiya si toos ugu tartamo in laga dhigi doono, tiina lagama dhigin. Marka waxay dareemayaan Fano hadda wixii ka dambeeyay inay caburuntii ay ka baxaan oo ay la dagaalamaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Saraakiil fara badan oo la weysnaa oo meeshay jaani cirib dhigan inay dhintay in nooleen aan la ogeyn ayaa hadda soo hadlay, waana kuwa hadda u hanjabaya Abiy Axmed. Marka xaalka Etoobiya way kala socotaa, dhibaato fara badan ayaana gudaha Etoobiya ka jiro. Dadkan Soomaaliyeedna way ku faraxsan yihiin in Etoobiya gudaheeda ay cunto, maadaama ayagu ay yihiin cadow soo jireena oo ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ka badan dagaal kala dhexeeyey. TPLF na hadda inay xerguha ay goosan doonto oo ay dagaal la geli doonto ayay u badan tahay. Weliba taageero waxay ka raadinaysaa dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Suudan oo ayagu doonayo in Etoobiya iyo Abiy Axmed meesha oo ka baxaan oo dhammaan xaaladda hadda lagu jiro isbeddel oo ka dhaco, shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Telefishinka ee Fano ee afka dowladda Etoobiya ku hadla ee xaruntiisu ay tahay magaalada Addis Ababa ayuu waraysi siiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo waayadii ugu dambeysayba magaalada Jigjiga ku qabanayay kulamo ee looga hadlayo xaaladda mandiqada ama khilaafka weyn ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya, iyadoo adegeyd oday dhaqameedka ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu horeeyo Garaad Kulmiye in ay ku baaqayeen inay garab taagan yihiin dowladda Etoobiya Rabitaankeeda ah inay badda cas tagtay, cid kastoo ka hor timaadana ayagoo ilaalinaya midnimada Etoobiya ay la dagaalami doonaan. Hadalkii odayaasha kasoo baxay iyo wuxuu waraysi u siiyey siuu dalkaasi Etoobiya usii gaadhsiiyo telefishinkaasi, waxauna sheegay inay shacabka deegaanka Soomaalidu ay fariin direen, fariintaasoo uu sheegay inay cadowga ay u tahay maarata waanso buu yidhi, ama inay ku waanso qaataan oo ah shacabka deegaanka Soomaalidu inay difaaca dalka diyaar yihiin, ciidankan ay ka garab dagaalami doonaan. Marka hadalka Mustafa horeyna hadallo kalea looga hayay, maxay u muuqataan?
Horta Mustafa waa nin markaasi qasab ku jiro oo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama madaxweyne uu ka yahay, xukunkiisa inuu ilaashada ayuu ka fikirayaa, mana dhihi karo Soomaali ayaan taageeraya. Midda kale, Mustafa waxaa lagu amray oo la sheegayaa in calanka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku jirto calanka buluuga ee Soomaaliya ee xidigtale dhexda meesha kaga jirto inuu ka tirtiro calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Amarkaasna waa loo soo jeediyay.
Gooni, anagu xogtaa ma hayno calanka in meesha laga saaro, sababto ay tahay isbedelkii ka dhacay 2018-kii ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay ahayd in dalka Etoobiya qolo walba ay waxeeda xorriyad u ahdo, oo ilaa dee maalnimadii shalay Mustafa ayaa wuxuu ku faanayay isbedelkii kadib inuu deegaanka Soomaalida taariikhdiisa dib soo celiyey, sida calanka, sida halyeeyadii hore deegaanka usoo halgamay, inay sida maarata isbitaalada iyo garoomada iyo maarata goobaha kale ee caanka in lagu qoro halgamayaashii deegaanka usoo dagaalamay. Marka taasi ma hayne, laakiin hadalka Mustafa maxay ka turjumaysaa?
Taasi waa mid macnaha xogteeda annaga aan hayno. Sababtuna waxay tahay waa amar la siinayo ninkan oo la doonayo in Soomaalida la iska horkeeno. Arrintanna xalay ay soo baxday, hadda maalmaha soo socdana way soo shaacbixi doontaa, waana arki doontaa Mustafa oo dhaqan geliyey. Weliba dadka odayaasha ayuu amar ku siiyey in arrintaas la dhaqan geliyo. Maalmaheeda ayaana ka hadli doonaa. Midda kale, Mustafa Cagjar nin qasban waayo, wax uu diidi kara ma lahan. Xukunkiisa si uu usii joogo waa inuu yidhahdaa Soomaaliya la dagaalamaynaa, 7-7kii aan soo xasuusinaynaa, dagaalkii dagaal ka kulul ayaa dhici doono, ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxay ka barbar dagaalami doonaan dowladda Etoobiya. Arrintaas dad badanaa la yaabay, laakiin waa nin qasban oo xoog lagu haysto, mana ka hadli karo arrintaasna, ma diidi karo. Haddii kale xukunkaa laga qaada, nin kale oo markaas Etoobiya una camleya la keenaya. Midda kale, Lafta Gareen oo kale waa sida haysato kaleeto ayaa ninkanna haysato, waana dhibaato ay markaas ay dareemayaan dadka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ay dareemayaan, Shido.
Waa mahadsantahay, Goonigow. Qodobkeena ee ugu dambeeya, ciidamada dalka Etoobiya ee ku sugan ee gobolka Gado halkaasi rabshado waaweyn ayay ka sameeyeen baa la yiri. Inkastoo xogtu ay sheegayso in sargaal sare oo halkaasi ciidanka ugu weynaa la dilay, haddana xoog bay kula wareegan baa le airportkii ee Dolow. Welina rabshadaha halkaasi ka taagan, ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku suganna amar sugayaal waaya laleeyahay. Xaaladdu waxaa laga baqayaa inay waqtigeedii kasoo horumartaba oo dagaal hordhacaa bilowda.
Waa sax, dowladda Etoobiya sargaal ayaa looga dilay, weliba sargaalka uu sarreeyey ee gobolka Gedo ciidamada jooga hogaaminaya ayaa la dilay. Waxaana dilay askari Soomaaliyeed oo dareeska militariga Soomaaliya ku labisan, kadib markii khilaaf oo soo kala dhex galay askarigaasi ciidamada kale Soomaaliyeed oo dhex galay ciidamada Itoobiyaanku. Marka gadood ayay sameeyeen, gadoodkoodii markii ay sameeyeen kadibna waxay sameeyeen in ay dagaal ay kusoo qaadaan Soomaalida, inkastoo xabadii dadka ay kala joojiyeen. Kadib waxay amar ku bixiyeen in Ciidanka dowladda ay soo weerareen, xabado yaroo koobana dhacay.
ciidanka dowladda ay dagaal ku qaadeen.
Markay dhaceen kadibna waxaa la sheegay in dagaalka hadda uusan bilaabanin. Haddii halkan dagaal uu ka bilaawdo, Soomaalida Itoobiyaanka isdagaalaan, magaalada Doolow dagaal weyna ka bilaaban doono, Soomaaliya Itoobiyana halkaas ka dhici doonta. Marka Etoobiya waxay ku jiraan caloosha Soomaalida, ay rabaa inay ka dhex dagaalamaan. Sargaalka markii la dilana waxay ayaguna sameeyeen, maadaama elboorka canshuur ay ka qaado dowladda markaas federaalka Soomaaliya iyo nimanka la yihahdo Jubbaland ay canshuur ka qaadaan, weliba diyaarada ay kasoo degaan si daily ah, cargo badanna uu ka baxo, oo Dolow waa meel istraatiiji ah, ayay markaas elboorka la wareegeen. Wax dhaqaaqna way joojiyeen, diyaarad soo degi kartana ma jirto, mid dooli kartana ma jirto. Amarkaas ayay bixiyeen. Ilaa iyo shalay ilaa maantana arrintaas way taagan tahay oo xiisada weli waxawaaye fara kama qodno. Marka dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya inuu bilow u yahay arrintan way u eg tahay, laakiin wixii kasoo baxo halkan ay dadku ugu soo gudbin doonaa duleera.
Gooniyow, nimankan markay airportka weerareen, airportka yaa horey gacanta ugu hayay?
Elboorka ciidamada dowladda gacanta ku hayay oo markaasi ayaga maamulayay. Ciidamada Itoobiyana elboorka meel waxay u jirta ayay degnaayeen, xarun kula hayeen. Marka sargaalkan dhowr mar oo amar siiyey oo u yimiday, maxaa la yihahdaa, ciidamada dowladda ama xarun oo immigration ah oo wax lagu baaro ayuu dhowr mar soo booqday, lacaga iyo waxba weydiiyey. Sargaalkan marka handadaada ku hayay muddo fara badan oo bilooyin ah.
Oo ciidanka dowladda Soomaaliya handadaad ku hayay.
Ciidanku handadaad ku hayay oo amaro siinaya oo dhibaato ku hayay. Marka markii dambe askariga xanaaqay, shan ayuu ku tiriyey, halkaas ayuu sargaal ku geeriyooday. Ciidamada Etoobiya xabad markay soo bilaabeenna waxaa la yidhi xabadda hala joojiyo, amar ka yimiday.
Marka ciidanka dowladda Soomaaliya airportka maal lagala wareegay mise ayagaa si maslaxa airportka uga baxay? Bal xogtaas dadka uga faahi.
Eelboorka ciidamada markii arrintaas ay dhacday, ciidamada Etoobiya fara badana kusoo yaacay.
Ciidamada Soomaaliduna ka baxeen, sababtoo ciidamada Etoobiya meesha joogay ilaa 2000 ayaa la sheegaya inay gaarayaan. Marka elborka si toos ula wareegan, ciidamada Soomaalida dib gurashay sameeyeen, magaalada geeskeeda kale ayay hadda aag kaga jiraan. Xaaladdu marka waa qir iyo qir, waqti kastana dagaalka wuu bilaaban karaa, Shidow.
Dowladda Soomaliya iyadoo ma ka hadashay?
Dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin, laakiin niman saraakiil oo jooga Dolow ayaa arrintaasi ka hadlay. Laakiin waxaa la yidhi xiisada hoosa loo dhigo arrintan, in la xalliya la isku dayo, maadaama hadda dagaal hadda hadduu dhaco ay xaaladdu sii weynaan karto, waqtigiina uu kasoo hormaraya dagaalka, sababtoo ah Soomaaliya Etoobiya dagaalkooda waxaa dadku ay saadaalinaya inuu dhici doono markay ciidamada ATMIS mandatekooda dhamaado, ciidamada Itoobiyana dalka ay ka baxaan. Markaas kadib ama ciidamo Masaare ay yimaadaan gudaha Soomaaliya ayaa la qorsheynayay. Laakiin hadda haddii uu sii bilowdo, arrintu barakamale ayay gaaraysaa. Weliba dowladda Etoobiya miisaaniyad fara badan ayay luminaysaa, oo 4ta bil ee miisaaniyaddii ay ka heleed Midowga Africa ayaa meesha ka baxayso. Marka cabsidaasna way qabaan dowladda Etoobiya.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.